Ku hadlaynaa annagaana habeen walba ku hadlayna, madaxaana laydinka tooganaya. Runtaan idiin sheegaya, waxba idin qaran maayniyo, nin baqdana ma ihiniyo. Soo marka nin hadalkaaga istaagay iyo waa arrintaas dad baa ka xuma, wixii ka xumaanaya I don't care niyo. Qofkii ka xumaanaya iyo qofkii kale madaxaan kaa tooganaya, waana kugu arrintaa waan ka daynaya, laakiin intaa dambe waan ka daynaya. Laakiin dagaal u diyaar garow niyo, dagaal u diyaar garow. In badan baadna call garaysay, waan kaa qabanaa missed callka. Nimankaana waxaan leeyahay, nimankaas deegaanadiina ka qabsada, ama Cabdimadoobe ha ka noqdo, magaalooyinka maayar ha ka noqdo, ama I don't care. Aniga waxba igama gelin halkaas dagaalka ka socda, wax allii wax iga galay ma jirto. Sheekadana go'aana yeesha. Dadka qaar baan la hadlay halkan iga daawanay. Go'aan yeesha, habeen walba meel sacba kaa ka tumina. War macaaradnima anagu ku dhamaysana waqtigan iyo halkaa habeen walba halkaasaan soo fadhinaa annagoo isbedelayna. Miyaad maaragtay? Adeer, go'aan yeesha. Dadkiina yaayaacayaan la hadlayaa, habeen walba meel ordaya, habeen walba meel baa ordaysaan. Siyaasadda ama iskaga baxa ama go'aan yeesha oo mowqifkiinu meel ha taagnaado, oo kursigan aad raadinaysaan waa inaad caadi u raadisaan. Foorkeena ha la qaqabto dhammaantood, Dhulbahanta ha qaqabto hadduu doono, ma garatay? Reer hebel baa ku jira dagaalka, Daaroodoo dhan baa war Daaroodna meesha ma joogo. Cid kale oo annaga cid dagaalna gelin kartaana ma jirto. Caddigudana waxaa leeyahay, nimankan barnaamijkooda ka bax, u gembi. Reer Xamarka u gembi bay u gembi, u gembi baan ku leeyahay. Wax alliya waxay doonaan, ma garanaysaa? Nabad ha u soo qaadin, nabad ha u soo qaadin. Dadka way gaadayaan, dadka hoosaasiska ha laga daayo, ma fahanteen? Waxay iska celiyaan kolba ma habeen walba yaanay sheeko la imanin, kolba dadka hadashiinin nabadda caynkan oo nimanka shirkoodii dhammaa waxay ilaa hadda soo saareen la garamaayo, la garamaayo. Haddaad geesiya tihiin, miyaad dagaal ku baaqdaan? Car dagaal miyaad ku baaqdaan ama nabad caadiya ku baaqdaan? Maxaa kolba geed isku soo loo haysan? Habeen walba geed kusoo dhuunta idinku, ma fahanteen? Waa laidin fahamsan yahay. Wax nabadoo la qaadanaya ma jirto. Dagaal baad habeen walba ciidan baad ururinaysaa marya calasa, bal waxaad ka heshaad yeelanaysaa. Markaa anna waad fasaxay, anigoo suldaankiina waad fasaxay. Ninkii wallaahi lagu fasaxniyo, ninkii dagaalamaya iyaga raacayana ha raaco. Anigu cidaan qabanaya doorkan wax alliya waxaan ka dhimanayaaba ma jirtaba. Qofkii yidhaa dagaal baan rabaa, waxaan leeyahay hore u soco saxib, hore u soco. Ballanna waxaa igu ah, haddii macaa lagu soo eriido oo lagu qabto, inaan inta Facebook iyo TikTok iyo meel walbaba baraha bulshada intaan fadhiistan idhaahdo reer hebel intaasaa caawa laga dilay, waan sheegaya inta lagaa dilay, inta lagaa qabtayna waan sheegaya. Wax alliya waxaan kuu cafinayana ma jirto, waayo waan kuu taag waayey. Qof ibni aadana haddaad u taag weydo, fasax waa laydin fasaxay. Soo dagaal ma rabtaan? Fasax baa jira, fasax ee socda, ku socda, waxba dabada ha soo gejin. Dagaal baan rabaa, deg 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 deg, dagaal baan rabaa. Dagaalka annagaa shaambadda kugu dhufanay, hore u soconiyo, hore naarta u gal, hore naarta u gal. Cid kuu soo gurmanaysaana ma jirto, ma fahantay? Kuwii soo raray maxay ahayd? Nimankii bariiska Hiil Bariisna waxaan leeyahay, nimankii Hiil Bariis, idinkuna dagaalka soo galatay. Annagu dagaalka kuma jirnay, annagu dagaalka kuma jirne. Dee nimankan kaale dagaalka la gala, dagaalka idinkuna kaale la gala. Hargeysaa kasoo faataa balaynine, bariis dhacay iyo baasta dhacday iyo buskud dhacday baa kaga qayb qaadateen dagaalkaas. Waa laydin arkaya, waa laydin jeedaa. Haddaad dee nimanka wax taraysaan, annagu dagaal aan wax uga tarayna iyo dagaal aan la gelaynaa tootis ma jirtee, iyo cid aan dagaal la gelaynaa. Kaalaya u hiiliya. Huwan baa soo weerartay, huwan baa soo weerartay. Huwanta hadday soo weerartay, u kaalay u hiili adigu, adiga waa wada dhalateene, kaalay u hiili adigu. Soo maad garan? War wuxuu dhalasho la dhaba anigu ma qorayo, beer jileec ma qorayo, beerkaa iyo madow, aniga beerkaa iyo madow. Qofkii dagaal raba inuu galo, toos baan u gelinaya, toos baan aakhira uga xidhaya, ma garat? Beerkaa iyo madowniyo cidaan dhegeysanaya ma jirto sanadka maanta. War Axmed kaa soo qabsan ii kaadi Axmedow. Marka waxaan leeyahay, waan idin fasaxay. Nin walooba waxaa bilaabmay dagaalkii, hubkaa bilaabmay. Ninkii Muuse Hooley meesha la leeyahay Berbera ayuu saddex nin oo Ciise Muuse daanyeera keenay oo uu yidhi buurtiina Gacan Libaaxna miinooyin baa lagu aasay. War ma haysaane dadkiina, dad hurdaatiin, kor u kaca. Waxaan leeyahay, nimanka waa 300 nin waa lasoo qabtaa, haddii kale innaga inagu soo duulaya. Hargeysana ninkii oo fureen caawa wuu joogaa, dhaawiciina waa ka soo celiyay Ilaahay. Waxaan leeyahay Muuse Hooley caawa diiradda ku eeg, hal BM ku dhufo isagii habartiiba, waxba nagama gela annaga, ma garatay? 300 nin ee Ciise Muuse lagu soo ururiyey Berberana dhulka halala jaro, buuraha iyo haddii kale fuulaya anoo hadhow laga soo dejin karin bay buurahaasaa lagu fuulayaa. Waxaa la rabaa, maalin hore waa naga idiin sheegay kuuri wadadan Berbera waa istaraatiiji.
Cidda magaalada dekeda Berbera qabsata ayuunbaa dalkan maamulaysa, soo mogid? Dekedan Berbera aan qabsano, 300-na aan dhegta dhiigga u darno, sidii kuwii buurta aynu kusoo doonto kale. Kuwii buurtaba sow meydkooda halkaa lama warin. Warniyow, kuwan kalena waa inay Berbera ee jooga, waa inaynu meesha qabsanaa. Dadkan Hargeyso jooga xataa bariiska waa laga jaraya. Dekeda wax alli waxa laga soo dejinaya ma jirto. Dekedaynu la wareegaynaa. Dadkan gaajo marka lagu dilo way isdhiibaya, ma fahamti? 300-dan ee nin ee Muuse urursaday marya calastaana waa in la raadsadaa. Dadkan la sugaya anoo garanayo nimanka meeshooda ha loogu tago, ha lagu soo qabto. 300 oo nin baa dekeda la keenay, qaar kalena waa lasoo wadaa. Meel kale oo halkan ay la badana ciidan baa lagu tababaraya. Hubkiina waxa weeye iibsigi waa bilaabmay, hubkii xataa waa qaaligaroobay. Caawa Hargeysaan la hadlay, mar dhawitaan la hadlay qof qoryihii AK 47 kii baa maca qaaligaroobay. Hubkii oo dhan waa qaaligaroobay. Heegaa iibsanaysa, waayo heega sanadkan maanta maalin ay ka lacag badantay ma jirto. Waarya hay daawani dadkiina qurba joogi lacagta soo shuba. Reerkan reer sanadkan maanta maalin ay ka lacag badan ma jirto. Hubkii oo dhan bay iibsadeen, adiguna waxa ma haysid. Waxaa idiin sheegaya, caawa xaaladdu waa adag tahay. Nimankaas buurtii miinooyin baa lagu aasay. Buurta qaybta midigta, qaybtan waqooyiga ayaan magarasa laga fuulin, xaggan kale ha laga fuulo. Waxaabay taagan yihiin buurta sanadka maanta ayaa laynoo gelin. Marka anagu sheekadii buurta waa dhaafnay, ama buurta ilaashada. Annagu magaalada Hargeysa ka bilaabaynaa. Nimanka Burco jooga Burco ha ka bilaabmaan, reer walba meeshu jooga ha ka bilaabmo. Intaan dagaaladan kale iyo reerahan kale marycalastaa dee Dhulbahantana wixii soo weerara markaas. Dhulbahantow, idinkana waxaad leeyahay, idinkuna hana sugina, meesha hanaga daawanine, halkan kaga soo dhufta. Nimanka aan isu qabanno. Eeg, waa las shaqada waa la kala leeyahay. Aniga wixii xaggaas ii daaya, idinkuna xaggan dambe kaga soo dhufta. Arrintaa beri hore aan idiin sheegnay. Mar hore uu macaa ninka la yidhaha ofare idiin sheegay, uu yidhi dee gabaareeda xaggaa ka soo dhufta. Caawa waxaan leeyahay, war gabaareeda xaggan ka soo dhufta. Dekeda Berbera inaan qabsano waa waajib, waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Dekeda iyo madaarada iyo waxaasoo dhan gacantaan ku dhigaynaa. Wax nidaamoo meesha yaallaa ma jiraan. Hubkii baa laynoo iibsaday. Dagaalkan laleey Dhulbahantaa lagula jiraana waa been, waa baraanki waxaas. Nimankani miyaad aragtay iyagoo Dhulbahanta weerarayay? Maalin walba qori bay soo sabarayaan. Buqdhurkeyn baan joogaa. Buqdhurkeyn intii la gubay soo ma waa nimanka ku dawarsanaya leh Buqdhurkeyn baa lanaga gubay. Buqdhurkeyn maxaa yaallay marka? Afar falaasadood iyo mashamac iyo waxa yaallay iyo bustayaal baa yaallay meesha. In laydin magdhabaad rabtaa miya? Waa nimanka caqligooda kule Buqdhurkeyn baa lanaga gubay, Bawdi Caddaa lanaga gubay, halanoo magdhow. Magaalo dhan oo Laascaano la dhahda baad BM ku garaacday, ood ciidankii qaranka u adeegsatay, ood baabiisay, ood dhakhtaradii garaacday, ood masaajidadii kaa baxsan waayey, ood carruur yaryar ku laysay. Gabadhi maxay rayaan yar ood arkaysa caddaymaa loo haya. Magaalaa layga gubay baad adna la taagantay. Magaalada maxaa yaalla lagaa gubay? Warnin waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa. Isdifaac. Haddaad dagaal geli lahaydeen iyo haddaad afkii labadii yeedhi lahaydeen, idinka idiin taalaaniyo. Idinkaa dagaalkan dadkan faraha la galay ka xaxaabiya. Magaalaa la gubay iyo ha laga soo kacay iyo aid power iyo Isaaqow, waxaas ma soconayso. Isaaqnimo ma soconayso. Anigu kursigan baan raadsanayaa, wax alli wax kaloo iga gelay aniga wax kale ma jiraan. Buqdhurkayna afar daasadood baa lagaga gubay oo beriis dhacayna waa lagu keenay, soo ma garan? Magaaladii kale la gubayna meel duuraa la gubay. Niyo nimankani war hadday doonaan iyaga is gubay. Dadkan ma taqaanaa, dadka 100-ka jeer dhaarani wey. Waxa weeye markaa Buqdharkayn arrinteeda aan ka baxo. Maxaabiistii baa iyaduna meesha taallo oo nimankii maxaabiista ahaa, ninka Faysal Cabdi Bootaana lug baa la gooyaa la leeyahay, inkastoo warkaa aanan hubin. Lug baa la gooyay baa la leeyahay. Dee maxaabiista haddii dagaal dhaco kolley in lama soo daynayo, oo dee dad baad maqlaya maxaabiista ma la soo daynaya. Meesha hadduu dagaal ka dhaco, maxaabiistan dee la hayo ma oji dee meesha la geynayo. Marka waxa weeye, war anigu dee runtan ka hadlaya, dhegeysta. Qofkii dee barnaamijkayga dhegeysan karaa dhegeysta, qofkii kalena dee iskaga baxo. Qalbadan ku jabinaya anigu. Meeshan wadaadnimo uma soo fadhiya. Cumaamadda cumaamadeed moodeysa ma ahe, cumaamadda cumaamadeed moodeyso ma aha. Marka waxba adigu meesha ha ka barooran heegay. Waxaan idiin sheegaya, waa laydinku soo socdaaye, bal waxaa qabanaysaan baa la arki doonaa, waxaa tartaan baa laydin arki doonaa. Dagaal baa, shir baa qabsateen, shirkii wax ka soo baxay lama garanayo. Marna colaad baa lagu sheegaya, mar nabad baa lagu sheegaya. Dad badan baa ka hadlo, salaadiintii baa ku wareerta xataa shirkiinii. Oo niman kale shirkay qabsadeen, ma colaad bu ahaa? Waxaa la yidhi hubka fadhiga ka kaca, Diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar dagaal baad wayd soo ma? Dee waa adiga dagaal ma waxaad aragtay qof dagaal qoryo u soo qaatay oo haddana aan dagaalamay? Anigu weliga waxaasan la yaabanay. War anigu iminka haddaan dee qori laygu arko, macnaheedu waxa weeye waan dhimanaya weyn, ama waxbaan dilaya ama waa la dilaya. Laakiin qoryahan dee baraankada loo qaadanaya garan maayo. Qori baa baraanka loo qaataa waad kulati ninku inaad dilayso moodo kaaga horeynaya. Alqaatilu walmaqtuulu fi naar bu nabigu sal alla alay wasalam yidhi. Labada qof ay isdila maaragta, kaana xariisan calaa qatli akhiihi, wuxuu ku dadaalayay walaalkii inuu dilo oo laga horreeyey. Marka waxa weeye qori baa la qaadanaya, meel baa laisku soo sawiraya, qorigu baraanka ma galo. Wixii huba, hadduu qofku hub qaato waa nin dagaalamaya oo dagaal baa, waana la soo weerari karaa, waana la dilaya markaa, ama wuxuu dilaya, waa labada mid. Laakiin buqdhurkayn iyo meelaha ku meeraysanaysaan habeen walba waxbaa soo duuduubaysaan. Waa nimankiina kayna cidlaa qori ku ridaya bambamba fuliynimada intaa lagu ligay maarag meel walba nagu ceebaysan. War haddaa caadi u dhimanaysaan, caadi u dhinta. Haddaad dee dagaal ba rabtaanba oo nabadii mar hore aad diideen oo anigu waa idin fasaxay, nabad damba ha qaadanina, dulli baa tihin. Haddaad nabad damba qaadataan, dagaalka hore uga socda, hore uga socda. Anigu waan idin ma bixinaya, gaboodhidaan idiin soo kiraynaya, waa idin ma bixinayaa, waan idin sii saaraya, weliba idin baritaan. Waxaan leeyahay ku socda, waqtigi waa dhacay, waqti ma haysanee, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda baan leeyahay. Hiilna ha iga sugin aniga. Reerkii bariiska kuu keeni jiray Hargeysa joogayna waxaan leeyahay bariiskii dhacay soo daabula, soo daabula, ka soo shaqeeya bariiskii. Nimanka bariisun baa u haysaan, dagaalkiina si wanaagsan baa u geliseen. Iminka bartanka dagaalkay ku jiraan, ma ka bixi karaan iminka. Maxaa dagaal laga bixi karaa iminka ma jirto. Colaad baa la qaatay soo ma? Gabadhi baa dad baa lagu afduubtay meesha Ceer Gaabo. Maxay Ceer Gaabo samayn? Waxaan u sheegayaa dadka jooga magaalada Hargeysa ee Yaasmiin Hotel degan, meesha Yaasmiin Hotel la leeyay adeer, meeshaas dadkaa jooga, nimankiina Hargeysa ee iskalow dee nimankaa meeshaa jooga waa inaad badbaadisaan oo ma garanaysaa idinkuna aad xaafadaha qaar soo degtaan oo xaggan madaarka ay soo degtaan. Wixii hartiya ha soo degaan xaggan madaarka iyo xaggan securitygooda lagu sugayo, inkastoo magaalada aan dee xaggaana sugi karno securitygooda, laakiin madaarka soo dega, huteelada kaale noo camira. Annaga dhaqaalahaan iska helnay, dhaqaalahaan iska helnay, waayo dakhli bay soo kordhinayaan dadkan. Wixii hartiya ha soo degaan madaarada, hudheelada madaarada ku yaalla oo ma garanaysaa income bay nagu soo kordhinayaan, wax badan bay soo kordhinayaan. Waayo dadka dalxiiskii de magaaladii bay ma garanaysaa gelayaan, dhaqaalay keenayaan, huteeladii bay karaysanayaan, cuntooyinkii bay cunayaan. War wixii hartiyow may maqlaysaan? Clipkayga inaad gaarsiiyo, share garee muuqaalkan, share garee. Ku soo dega madaarka, halkaa kusoo dega, eriyadaa dega, taanku magaalada Hargeysa dega, dhaqaalaha nagu soo kordhiya. Wixii dee ma garanaysaa meesha hawsha fasax ama dee hawlo kala u socdana waa soo dhaweyneynaa. Cid taaban kartaana ma jirto, annaga u dagaalamayna. Qofkii saa loo eego madaxa dad baan u dilaynaa. Waaya ha dhaqaalaha nagu soo kordhiya, dhaqaalaha annaga na siiya, hub baanu siisanayna. Wixii huteelada wixii aanu ka helno iyo hub horta waan haysanaa, hub laan nama hayso. Qurba joogtaaban dee hub ka ururinayna oo hubkii waaba dee la diray. Hubkii Soomaaliyana saa caawaan maqlayay waa la fasaxay. Hubkii Soomaaliya mar haddii la fasaxay, bal Muuse inuu la 3 wiigoo dambe sii fadhiya meeshan iyo in kale waa la arki doonaa. Hubkiina waa la fasaxay, wax dowlad oo nidaam ka jiraya meesha ma jirto. Hubkii toos buu soo gelaya, doonyihii baa soo gelaya. Anu waxa weeye meeshana hubkii Soomaaliya mar haddii loo fasaxay, waxa weeye in laysisii dilo waabay rabaanba beesha caalamka. Beesha caalamka iyada lafteeda ayaaba ka qayb qaad, ayaaba magarasa ila shaqaynaysa. Beesha caalamka aniga way ila shaqaynaysaa markan. Way marka aniga dee hubka in la fasaxo dan bay igu jirta, hubka in la fasaxo dan weyn bay igu jirta oo dantayda baan ka dhex arkaya. Hubkii dee hub dee dowladda hiblaayo iyo nidaam iyo shuruuc iyo waxbaa loo mari jiray. Marka maanta hubkiina waa lay fasaxayoo sidaa dharkan usoo iibsanaya, sida cumaamadda aan usoo iibsaday ee suudhka u xiranahay ayaan usoo gadanaya. Marka bal ninkan iga xoog weyn oo marka aniga meeshan iisii fadhi, ninka iga xoog weyn ama ninka iga dheer iga dulbooda. Marka aniga waay qodobka oo foreen baan magaranaysaa kusoo celinaya, aan yaro faahfaahinaya. Marka waxaan idiin sheegaya, heegay heego, 30 sanaad madaarka cunaysay, seylada cunaysay. Waxa weeye xoolihii aad cuntayna waa waxa weeye waa kaa soo celinayaa. Wixii hantiya la qaatay intaa dalku 30-kaa sanana, 30-kaa sano wixii la qaatay, hantida la dhistay, guryaha la qaatay, wax oo dhan ba waa la wareegaya. Wixii dee xalaala ee ummaddu leedahay, dadka caadigana dulmi ma samaynayo.
Laakiin wixii xaaraanayo, wixii dad laga qaatayna anigu waan la wareegaya. Ha, nimankan Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, annagu dagaal inagama dhexeeyo. Horaa laydinku sheegay, guddida hadashay, wax dagaal oo annaga Dhulbahanta naga dhexeeya ma jirto. Dee doorashaa lala meereysanaya oo reeraha qaar baa doorashada in lala meereysto macarabo soo mogi. Marka waxa weeye, doorashadii waaban laalay. Caawa laga bilaabo qof dambe doorasho ka hadli karaa ma jirto oo baraha bulshada ku jira. Nin walaba waxaan dagaal ahayn laga warrami maayo. Haddii kale, wallaahi, haddii isku dan la noqon waayo, reerahan waan kala dejinaya gebigoodaba, nin walba reerkiisu fuuli doonaa. Waxaan leeyahay, waxaan dagaal ahayn lagama hadli karo. Doorasho no, waa balaas baa saaran warya. Qof wana anaga doorasho ay kala hadli soo ma garan. Qorigaaga qaado, iska aamu. Meesha qasab bayn ku koraynaa, qasab ayaa kursiga lagu fuulaya. Haddama fahanti? Doorashadiina way dhamaatay. Doorasho iyo goormu Salaamaan, odayga Salaamaan Yuhuud ama Salaamaan Gaal soo noqonaya, isagay u taalla. Waxba yaanu soo noqonayn. Soo meeshana muu xidhero, mu baxsan. Meesha waa la is ogyahay, dadkan waa la is ogyahay. Kun dagaalka diyaarka way ogyihiin. Munaafaqada waa laga shaqeeyey, WhatsApp baa lagu jiraa, gurubbaa la wada saaran yahay. Ma fahanti? Marka waxa weeye, doorasho meesha ka shaqeynaysaa ma jirto. Wax doorasho la dhahdo oo soconaysa ma jirto. Guddi doorasho jirtaana ma jirto. Waxaan inuu sheegayaa dadkaas, waxaan u sheegayaa waa in la diyaargarow. Diyaargarow baa waan soo qabanayso. Dadka miyaa la soo qaban karaa? Waa meesha ma laga soo qaban karaa dadka? Blikaadi dhowr qof baa saaranaya. Waxaan anigu Facebook dadka ma soo qabtee. Ya, xilli dambaan soo galay weliba, late time. Ya, marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya, Dhulbahanta ninkii doontay ha iska celiyo niyo. Ma fahanti? Aniga yaan laygu soo calaacalin. Waxbaa laysu yahay, waxbaa laysu yahay. Yaa dagaalka la gelin karaa adeer? Dagaal yaa la gelin karaa? Dadkiina horta, hor dadkana dad cawaan ba iska aamusa. Dad wax bartay nooma haystaan soma nin dhabal.